Warniyo beryahan waxaa jiray baraha bulshada hees la yidhaahdo Ifar Buugga Naxariista oo uu qaadayay fanaanka Aamin Yare. Heesta waxaa curiyey abwaanka Aamin Samadoon. Waa abwaanka dhalinyaradan imanka dhalinyarada ugu ereyada fiicana ayuu ku jiraa Aamin Samadoon, ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo Xamse Xadaari iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Cali Shilke. Anu horta saddexdaa nin ayaan aad ereyadooda waxa weeyaan u xiiseeyaa oo waxa weeyaan aan aad u waxa weeyaan ereyadooda ugu qushuucay. Haddaba intaa waxaan kusii dhaafayaa niyo waxa yimi ayaama dhoweytoole adigu dee heesti way socotay. Dee Soomaalidana wax kastoo socda markay waxaasi socdaan ayaa la wada sheegtaa, ma garatay? Markaa niyo markiiba horta markay heesti socotay ay ummaddii iyo TikTokyadii iyo Facebookyadiiba saameyn ku yeelatay, ay qalbiyadii dadka ruxday, ayaa mar keliyaata waxaa iska soo kacay niman yidhi annagaa heestana laga xaday. Adigu ilaa laba nin waan arkay, laakiin dee markaan qalbigayga la kaashaday, dee waxa weeyaan Aamin Samadoonna aan aqaanay oon saaxiibkaya ereyadiisana aan aqaanay, dee waxaan yidhi niyo nimankaasi waxa weeyaan dee way iska muxubeedeenoo Soomaalidu wax kastoo wanaagsan markiiba waxa weeyaan inay sawir la gasho ayay jeceshahay. Jirta sidoo kale heesaha horta markay socdaan ama suugaanta ama gabayada marka ay shaabaxaan, dee markiiba waa la iskaga dhigaa oo dad baa sheegta, dad badan oo abwaano badan ayaa iska sheegtay oo annagaa samaynay. Haddaba heesaha inta shaabaxeen markiiba lagu murmay ay dad kale iska sheegteen waxaa ka mid ah heesta Soomaaliya Toos. Heesta Soomaaliya Toos dad badan baa iska sheegtay, laakiinse sida la xaqiijiyey ama xaqiiqda ah waxaa iskale Yuusuf Xaaji Aadan Qabile oo ah Fowsiyo Xaaji Aadan Qabile aabaheed. Waa abwaan weyn, waa abwaanka heesta leh Shacabkii Hargeyso oo shan habeen cirkii maray, heesta uu Cabdiqaadir Jubba qaado iyo heeso kaloo badan, ma garatay? Ma garatay? Markaaniyow horta Aamin Samadoon waxa weeyaan nin ereyadiisa la yaqaano, waxa weeyaan oo waxa weeyaan abwaanaduna ereyada sibay u kala qoraan oo waddooyin bay kala maraan. Horta Aamin Samadoon bal heesihiisa anaa idin yara taataabto heesihiisa. Adigu horta nin abwaan aad heesihiisa aan halka lagu koobi karayn oo heeso badan, laakiinse bal ilaa dhowr heesood oo caan baxay baan idinka soo qaadanayaa. Heesta Guuleed Simba uu qaado ee Muuna Muunaay, heesta Aamin Samadoon baa curiyey. Heesta Anshax ee haddaan helay taan u howlgalay, heesta Aamin Samadoon baa sameeyey. Heesta arooska ee Anshax iyo Ayaan, Aamin Samadoon ayaa sameeyey. Heesta Cawaale ee Wirwiro waxaa sameeyey Aamin Samadoon. Ma garatay? Intaa iyo in ka badan oonan iminka halkan kusoo koobi karaynba Aamin Samadoon wuu sameeyey. Haddaba waxaan leeyahay bal intaana ma idinkuida ka soo xaday? Niyo wax kasta yaan la iskula imanin. Waxaan leeyahay niyow waxan ha la iska daayo, waxaana dee Ilaahayba dee shaabixidda iyo waxa weeyaan iyo qiimahaba Ilaahay baa haya, ma garatay? Laakiinse dee qofku wuu dadaali karaayo, dee adigu kaasi waxbuu samaysan karayay intuu hebelkan wixiisa sheegan lahaa. Waxaan leeyahay war niyow xishooda, xishooda baan leeyahay niyow.